Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada telefishinka Universal ee qaybta Talyaaniga. Waxaa maanta noo suurgashay in wareys aan la yeeshto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdidoon oo maanta noo soo booqday stuudiyaha telefishinka Universal ee qaybta Talyaaniga. Waxaana wax ka wareystay Cabdiraxmaan inuu noo waramo xaaladda ku saabsan dib u heshiisiinta dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan, ee kusoo dhawow telefishinka Universal ee qaybta Talyaaniga marka hore.
Waa mahadsantahay, Maxamed Roberto.
Cabdiraxmaan, marka hore waxaad noo warantaa dib u heshiisiinta iyo khilaafaadka arrimaha Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Roberto, marka labaad mahadsan tahay. Marka la yiraahdo horta dib u heshiisiin iyo xalinta khilaafaadka waa mawduucyo aada u waaweyn oo daraasaad badan laga sameeyey. Waxaana la yidhaahdaa khilaafka sidiisaba mushkilad maaha, maxaa yeelay khilaafka weliba waxaa lagu gaaraa horumara la yidhaahdaa. Bani aadankana mar walba uu iskhilaafaya, iyadoo hal qoys keliya adduunka ay joogaan, Nabiyullaahi Aadam iyo reerkiisa, xaaskiisa, carruurtiisa keliya ayaa iyagoo adduunka jooga ayaa khilaaf dhacay oo dhibaatooyin badan ay ka dhasheen, halkaas ay ka bilowdeen dilka iyo wixii la xiriiraan ka hadlaya. Marka khilaafku wuu imaanaya mar walbaba, ilaa adduunyada ay jirto khilaaf wuu imaanaya. Fikirgaa laisku khilaafi karaa, si kala gedisan oo wax loo kala arkaa laisku khilaafi karaa. Marka khilaafku wuu imaanaya. Mushkiladda khilaafka maaha, mushkiladda waxa weeye sida loo xalinayo ay ku xiran tahay. Hadba dariiqii la qaato oo bini aadanka ama kooxdaas ay ku tala gashay inay wax ku xaliso ayaa waxaa noqon kara mid wanaagsan iyo mid xun. Khilaaf hadduusan jirin, culimada arrimahan ku samaysa cilmi baaris waxay yidhahdaan khilaaf hadduusan jirin horumar ma jiraayo. Waa inay jiraan wax lagu kala fikrad gadisan yahay, laakiin layska dhaadhacsiin karo. Adiga waxay ku xiran tahay qofka kale sidaa uga dhaadhacsiin karto fikirkaaga adoon ku qasbin, haddana aad ugu sheegi karto maaragtay waxa aad u jeedda adiga. Marka taasoo kale waxa weeye waxaa lagu qaadan karaa, waxaa la dhihi karaa waxaa la qaatay dariiqii fiicnaa. Laakiin haddii gacanka hadal uu bilowdo, khilaafkii wuxuu xalkiisa noqday dhinac qaldan, waxaana dhici kara dhibaatooyin badan. Marka waa mawduucyo waaweyn oo badanaana soo noqnoqda, maxaa yeelay maadaama khilaafku uu soo noqnoqdo, iyagana aaday usoo noqnoqdaan. Marka xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta iyo waa arrimahaasay quseeyaan inta badan.
Cabdiraxmaan, laakiin khilaafka ee Soomaaliya, dadka Soomaaliya waa khilaaf isdaba jooga. Dowladda kumeel gaarkii khilaafa dhex yeelay, dowladda maxaa la federaalka dhiga khilaafa mar kasta dhex yeelay. Khilaafka mar kastaba ee isdaba jooga ah maxaa lagu xalli karaa?
Okay, waa runtaa, way jirtaa. Khilaafaadka inta badan wuxuu ka dhexe bini aadamka dhan dhex maraa, qoyska dhexdiisuu ka dhashaa,
Qof kasta ka dhashaa.
Xaas isqaba ayaa iskhilaafa, waalidiintii carruurta ka dhex dhashaa, dadka dariskuu ka dhashaa, dad degaan wada deguu ka dhashaa. Laakiin haddana waxay ku xiran tahay in arrintaas laga heshiiyo, si dhab ah loogu heshiisiiyo. Dib u heshiisiinta la sheegayana waxay leedahay maraaxilo la maro, meelay ka bilaabataa jirta, inkastoo culimada qaar ay yidhahdaan meelay ku dhamaata ma jirto, dib u heshiisiinta mar walba way socotaa.
Way socotaa.
Laakiin waxaa jirta meelay ka bilaabato, dariiqii ay marto iyo meelay tagtaa jirta mar walbaba. Haddaan intaas la marin, khilaafku wuu soo noqnoqonaya, waa khasab. Soomaaliyana waxyaabaha ugu badan oo ka maqan waxaa ka mid ah dib u heshiisiin rasmi ah layskuma dayo in la sameeyo. Meelaa xoogaa dabka kacaya, waxa waa dabka in la damiyaa laisku dayaa, waa loo gurmadaa, dadkii waxaa nabada la dhex dhigaa, dabkii lagu daminayo. Laakiin mushkiladii si ay meesha ugu baxdo waa inay jirtaa dib u heshiisiin rasmi ah. Marka dib u heshiisiinta waxay leedahay maraaxishaas lasoo maro, taasaana waxaa lagu gaari karaa xalka rasmiga ah oo la gaari lahaa markaa.
Soomaaliya maxaa lagu sameyn waayey dib u heshiisiin rasmi ah, maadaama ay tahay dariiqii lagu gaari lahaa nabadda?
Waa runtaa, ilaa iyo hadda waxaa ka maqan Soomaaliya oo ugu muhiimsan waxa weeye in la helo dib u heshiisiin rasmi ah. Waxaa afka Ingiriiska lagu yiraahda a genuine plan of reconciliation. Taana waxaad moodaa mas-uuliyaddeeda qaybta ugu badan waxaa iskale dowladda, laakiin dowladda keliya ma laha. Waxaa iskale dadka bulshada hormuudka u ah, oday dhaqameedka ka mid a, culimada ka mid a, waxgaradka.
Bulshada inta hogaamisa inay u gurmato arrintaas ayay ku xiran tahay. Haddaan taas la samaynna, suuragal ma aha in la gaaro nabaddii la rabay oo inay ka dhalato Soomaaliya. Arrimahaas oo kale waxay u baahan tahay inay fududeyso badanaaba dowladda. Dowladda dib u heshiisiinta badanaa ay ka hadasho waxaa weeye odayaal la isku keeno, la yiraahdo ama maamul ha lagu heshiiyo ama dab meel ka ogan sidii lagu damin lahaa. Laakiin weli waa maqan tahay, waana waxaan is leeyahay cidda mas-uuliyaddeeda iskale oo dadkan soo sheegay ay ka mid yihiin wax u yaalla weeye in arrintaas la sameeyo.
Tababarada aad bixisaan maxay yihiin tababarada aad bixisaan?
Anigu waxaan ka tirsanahay urur ka shaqeeya nabadeynta iyo dadka sidai ku wada hadli lahaayeen. Waxaa la yihahdaa Nabad Curiye. Tababaraan bixinaa inta badan.
Tababarada ma ku bixisay mise wadamada Yurubta ku bixisay tababarka?
Hadda waxaan u fidinaa tababarada maadaama dad lagu qiyaasay 1 milyan oo qofood oo Soomaali ah oo weliba arrimaha Soomaaliya miisaan culus ku leh ay dibadda ku nool yihiin. Dibadda laftirkeeda tababarka in wadahadalka laga bilaabaa wanaagsan, gudaha in laga bilaabana waa wanaagsan tahay. Annaga laftirkeena waqtigaan howlgalnay ama ururkan asaas waqti dhow wey. Tababarada aan bixino inta badan waxaa salka u ah wadahadalsiinta bulshada. Waxa la yidhaahdo dialogue facilitation ayaan samaynaa. Waxaa kaloo jira in dadku ay bartaan, marka lagu leeyahay wada hadalsiinta bulshada, waa in dadka laisku keenaa meel nabadaha la fariisiyaa, iyaga ay wada hadlaan, iyaga xalka ay keenaan. Maaha xal korka loogu keena inay helaan, iyaga xalka in laga sugo weeye, iyaga inay gaaraan waaye. Marka laakiin waa in loo diyaariyaa gogashii ay ku wada hadli lahaayeen. Waxaan kaloon bixinaa tababaro ku saabsan farqiga u dhexeeya doodda iyo wadahadalka. Dadku badanaa way wada doodaan. Ruuxa markuu dooda, farqiga u dhexeeya doodda iyo hadalkana badanaa waxay doodda ruuxa fikirkiisu difaacaya hadduu qaldan yahay xataa. Halka wadahadal markay tahay, qofka uu ogol yahay inuu ku dhagaysto, isagana waqtigiisa aad dhagaysato, taasna maskaxdiina aad furtaan oo xalkii meeshii lagu gaari lahaa. Laakiin qof walbaba hadduu meeshiisa ku dhego oo tiisa uu difaaco, xal lama gaarayo. Waxaa kaloo jira tababarada kaloo aan bixino waxaa ka mid ah dhegaysiga dadka. Ha, dadka badanaa way hadlaan, wax ma dhegaystaan. Marka waxaa jira habab fududaynaya qofka inuu wax dhegaysto. Hababkaas ayaa la baraa iyaga laftirkooda, si qofka markaad dhegaysatid baahidiisa aad ogaato, adigana uu ku dhegaysto, baahidaada uu ogaado, xalka aad ku gaari kartaan. Waxaa kaloo jira khilaafka iyo dhibaatada laftirkeeda say u dhalataa. Daraasaadka la sameeyey waxaa jira waxa la yidhaahdo saddex geesla ama pyramidka.
Pyramidka.
Ha, oo nacaybka, pyramid of hate. Meeluu ka bilowdaa jirta. Waxaa ka mid ah heerar uu maraa jirta, in dadka la takooro, in laga dhigo caay iyo kaftan iyo laiskugu daro, in la abuuro marxalad oo dadkan la takooraya lagu sheegaya wax xun inay yihiin, iyagana dhinacooda sidoo kale ay ka samaynayaan.
Soo u fahmaan markaas.
Ha, marka dambeetana ay gacanka hadal ay gaarto. Marka pyramidkaas meesha uu ka bilowda ilaa meesha uu ku dhamaado oo ah meeshii gacanka hadalka ahaa, waa waxyaabaha dadka loo sheego ama tababarada la bixiya kamid. Waa badan yihiin, waa qaybo badan oo kamid ah wada hadalsiinta dadka iyo dib u heshiisiinta. Casharo noocaas oo kaleta ah ama tababaro noocaas oo kaleeta aan bixinaa.
Tababarka aad bixisaan qaab noocaa ku bixisiin dadka isku garsasiin? Ma by telephone miya mise maxaa lahay qof kasta guriga ugu tagtay?
Maya, waxaa soo baxaa ogeysiin oo la leeyahay maalin heblaayo, meel heblaayo waxaa ka jira tababar, tababarkaasoo lagu baranayo arrimaha dib u heshiisiinta iyo wadahadalka. Arjiya lasoo qoranaya.
Dadkaa soo qoranaya.
Dadka arjiga soo qoranaya. Marka waxay ku xiran tahay numberka loogu talagalay. Waa la kala saari doonaa oo kulleyba number go-an oo loogu talagalaa mar walbaba jira. Laakiin waxaan isku dayaynaa, hadduu Ilah yidhaha, inuu tababarada ay noqdaan kuwa.
Kuwo joogto ah oo socda si dadka inta ugu badan ay ka faa'iidaysan karta ay ka faa'iidaysato. Tababarka kadib, qofkii dhammaysta tababarada waxaa la siiyaa shahaadooyin. Shahaadooyinkaas oo isagana qofka laftigiisa uu tababaro noqon karo haddana.
Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii maxaa soo jeedin laheeday Soomaalida kaa dhegeysanayo ama ku daawanayo Universal TV kaa daawanayo iyo dowladda Soomaaliya?
Runtii sidaan haddaa u sheegayba, waxa Soomaaliya ugu weyn oo ka maqan waxa waaye dib u heshiisiin rasmi ah. Dib u heshiisiinta noocyo badan ay leedahay. Ma aha dadkii ugu horreeyay iskhilaafa annaga ma nihin, waa la xaliyey. Weliba waxa ugu qurux badan waxa waaye dad iyagana Soomaali ah oo khilaaf soo kala dhex galay oo si Soomaalinimo iyo dhaqankii suubanaa ah dhinacooda ku xaliyey, waa Somaliland waxaan ka hadlayo, ayaa ku filan keliya in tusaale loo soo qaato oo caddayna oo la dhihi karo waa wax la gaari karo. Waxaan habka dhaqanka Soomaalida lagu xallin karaa, qaab islaamiya lagu xallin karaa, nidaamkan hadda casriga ah oo maxaa la yidhahdaa cilmi baarista badan lagu sameeya lagu xallin karaa, qaabab badana lagu xallin karaa. Waxaa jira, aniga intaan ka warhayo, guddi sare, guddiga dib u heshiisiinta la yiraahdo, oo laakiin badanaa howla aan qaban Soomaaliya ka jira. Waxaan
Magacay sababtaan laga wax ma qabanayo?
Wax waa la qabtaa oo laakiin nooca dib u heshiisiinta hadda aan ka hadlayay oo dabka kacsan hala damiye ah, laakiin kii xaafadaha dhexdeeda ahaa, kii darisaynta ahaa, kii bulshada isku wada keenayay ayaa meesha ka maqan. Hadda dagaallo waaweyn dalka kama jiraan, laakiin waxaa jira tension. Waxay ku xiran tahay wax yaroo kaca, wixii waa qarxayaan markiiba. Waxaa kaloo jira colaadda aad arkayso inta badan dadaa ka faa'iidaysta, waa la abuura, dadaa abuura colaadda. Adduunka meel walbo la joogaba dadaa abuura.
Dadaa abuura.
Waxa dadkaas ay kuu sheegayaan, ay kugu kicinayaanna inta badan wax jira waa, laakiin xalka ayaga say rabeen oo ahaa gacanka hadalkii ay wax kugu sheegayaan, iyadoo ay jiraan dariiqyo badan oo kaloo loo mari karo. Marka horta dadka noocaas oo kale ha la iska ilaaliyaan dhihi lahaa. Dowladda iyo dadka bulshada hormoodka u ah, oo dadkan daawo soo sheegay, culimada diinka ah, oo oday dhaqameedka ah, oo waxgaradka ah, indheergaradka bulshadan, dad wanaagsan oo fara badan ay leedahay. Dadka intooda badan dad wanaagsan wey. Dadkaasay u baahan tahay inay xil weyn iska saaraan, inay furaan dib u heshiisiin ballaaran oo sanooyin badan soconaysa. Maaha ummad dadka in mar hal mar lasoo hor fariisiiyo, usbuuc la yidhahdo waa la heshiiyey. Dib u heshiisiin saas kuma timaado, gaar ahaan markii khilaafka uu saan u dheeraaday oo bulshada muddo badan ay ku dhex jirto khilaafka iyo dagaalaadka, waxaa dib u heshiisiintan waa dheeraanaysaa. Marka ugu horreysoo la bilaabo ayaa ugu wanaagsan. Markay dib usii dhacday dib u heshiisiintaba, waxaa dib usii dhacaya meeshii la gaari lahaa, yoolkii ugu dambeeya la gaari lahaa. Dowlad kasta oo timaada Soomaaliyana hadafkeeda koowaad waxay ka dhigtaa dib u heshiisiinta. Haddana waxaad moodaa wixii inaysan dhaqaaqayn, in la sugayo beesha caalamka oo dhaqaalo badan ku bixisa. Marka dhaqaale aad u dalbato dib u heshiisiin, waa marka balaayo lugaha la galayso. Haddana waxaan usoo qaatay Somaliland ama xataa Puntland, maamulka markii loo sameynayo, beesha caalamku noo imaadoy, halkan hala yimaadoy, lacag badan hala keeno lama dhihin. Waa lasoo hor fadhiistay, waa la wada hadlay, ciddii wax kala tirsanaysaa wada hadashay. Weliba hadda ana waxaan aaminsanahay waqtigan meel fiicana la maraya, meel aad u fiican oo dadkan xooga ay bislaadeen ayaa la maraya. Marka dib u heshiisiinta waqtiga ugu horeysa oo la bilaabi karo in la bilaaban dadka fari lahaa. Bulshadana aysan dowlad keliya wax ka sugin ee iyada is abaabusho oo arrimahan yani hadda groupkan aan ka tirsanahan kuu sheegayo, cid abaabusho ma jirto, iyagaas abaabulay. Marka uu tababaro raadsaday oo tababaradii soo qaatay, haddana tababaradii sii gudbinaya. Waxyaabahaas wax qarash laga raadiyey maaha, waa wax ajar badan lagu helo.
Sax sax.
Waa waxyaabo ay tahay in wax si free lagu bixiyo.
Dadka lagu dhiirigeliyo.
Aad iyo aad. Marka waxaan usoo jeedi lahaa dowladda Soomaaliya iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba in fursaddaas laga faa'iidaysto hadda jirta, oo aan laysfiirfiirinin, oo aan mar walbaba qoladaan asaan tiri, qoladaan aan la fiirin, oo la fiiriyo hadafka ugu dambeeya oo ah nabad waarta see lagu helaa. Nabad waarta hadday timaado, dadka dhanaa ka wada faa'iidaysanaya. Marka aniga intaasaan soo jeedin lahaa.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad umaadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Cabdidoon oo noo soo booqday stuudiyaha telefishinka Universal ee qaybta Talyaaniga. Cabdiraxmaan ayaa maanta ka wareysanay arrimaha ku saabsan dib u heshiisiinta Soomaaliya. Cabdiraxmaan, shaqo wanaagsan.